Ciidanka qaranka Somaliland ayaa maanta qaadhaan lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ku wareejiyey guddida heer qaran ee gurmadka suuqa Waaheen. Munaasabada ay ciidanku ku wareejinayeen qaadhaankan lacageed oo ka qabsoontay xarunta miiska saraakiisha waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, saraakiisha ciidankaasi iyo guddida gurmadka suuqa Waaheen oo uu horkaciyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, islamarkaasna guddoomiyaha guddidaasi. Taliyaha ciidanka qaranka sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ay ahayd masiibo qaran oo dalka oo dhan saamaysay. Waxaana uu sheegay iyagoo taa garwaaqsan in ay ka ciidan ahaan ugu tala galeen in ay masiibadaasi kaga qayb qaataan gurmadkeeda lacag dhan $46,753.
Masiibada inagu dhacday Ramadaanka horraanteedii hore, runtii dad badan baa ku caydhoobay oo reer Somaliland ah. Waxaan ahayd meeshii hantideenna badani ay taallay. Annagana ciidan ahaan dee waxaa lanaga masruufaa cashuurta dadka baac mushtarka ah. Dadkiina waa dadkaa dhibaatadu ku dhacday. Ilaahay baa inaga siin doonaa dee, ina bacda alcusri yusran baa la yidhi. Hadday wax inagu dhaceen, Ilaahay baa cawed khayr qaba ina siin doona. Annagu ciidan ahaan, idigoo xaalkayagaba og, haddana tamar ahaan ciidanka qaranku isagoo qaadhaanka guud ee la ururinaya ka tusaale qaadanaya, waxaanu iska jiray 397,400,000 oo u dhigantaa $46,000 753. Lacagtaasaan sacaadat alwasiir doonaynaa inaan guddidiinna aan guddoonsiino ood naga guddoontaan. Tamarina intaasay naga tahay.
Geestiisana wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, islamarkaasna guddoomiyaha gurmadka masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani oo halkaasi ka hadlay ayaa ciidanka qaranka uga mahad celiyey gacanta ay ka geysteen gurmadka loogu jiro.